Tolow miyuu ku nacay, mise waa uu kula guursaday, mise gabadhii hore ayuu ku noqday, mise habeenkii ayuu liidka dheer raacaa oo suuqa saqaafiyaa? Waa calaamadaha jacaylka dhabtaa lagu yaqaanno. Haddiise aad iska weydo calaamadahan, jacayl kuma hayee, sheekadaadu waa filim kartoon iyo Tom and Jerry. Waa fannaanadda Hodan Cabdiraxmaan oo u boholyowday xaajigeedii Mursal Muuse, kadib ishayn kari weyday, waxaanay bannaanka keentay wixii qalbigeeda iyo quluubteeda gilgilay. Waxaanay tidhi hee sida tan.
Ilaynjaba waa qofkaagu markuu ka jiro dhuldheere, waqti laydinkala horjoogo, waqti laydinkala horjoogo.
Yaa salaam! Waxaas ayaa jacayl lagaa yidhaahdaa. Afka uun lagama sheegto jacayl aan jirine. Hodan Cabdiraxmaan waxay tidhi, ilee jabbo waa qofkaagoo markuu kaa jiro dhul dheer, wakhtiguna idinkala dhex joogo. Yaa salaam! Mar kale Hodan Cabdiraxmaan oo la dardaarmaysa sayigeeda Mursal Muuse ayaa waxay tidhi hee sida tan.
Intuu jidinoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo, jiblaysa mirkiyo dulqaadka, jaanisku imanayaaye, jaanisku uu imanayaa.
Yaa salaam! Waa talo iyo dardaaran dhexalgal ah. Hodan Cabdiraxmaan waxay tidhi, iyadoo sayigeeda Mursal Muuse la hadlaysa, intuu jid inoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo, ila iska samirka iyo dulqaadka, jaanisku waa imanayaaye. Yaa salaam! Waxay uga jeeddaa wax kale maahee, mar uunbaahee laga baxayaa kala fogaanshaha labada qaaradood ee ii samir. Haddaad hore u maqli jirtay hebel waxa uu xiniyo taabtay hebel kale, maantana waxaad maqashaa gabar ayaa dhafoor taabatay hee maye ka dah fasili maayo xalkaas, maadaamaan ahay barnaamij daadiyaha, dadku si khaldan ayay ii fahmayaan. Bal mar labaad ila dhegaysta erayadan kale ee Hodan Cabdiraxmaan tidhi xalka ay ku socdaan. Dhegaysi wanaagsan.
Qalbiga jegadaad ku leeday ma jira ruux heli karaaye, ma jira ruux heli karaaye, xusuusta ku jooji laabta niyadaanan xabiibi aan ka wada joog.
Yaa salaam! Waxay tidhi Hodan Cabdiraxmaan, qalbiga jagaad ku leedahay ma jiro ruux heli karaaya, xusuusta ku jooji laabtaada, niyadda aynu ka wada joogno. Alla ilahee, waxaasaa jacayla lagaa yidhaahdaa. Heestani waa heestii qarniga. Yaa salaam! Hodan Cabdiraxmaan oo aad mooddo in heesaha meelo gaara looga soo saaro calaashaan hibo Hoodo ayay ku leedahay heesaha xigmadda xambaarsan. Heestan iyo muuqaalkan oo dhinac walba ka dhisan, waxaa heestan laxankeeda sameeyey iyo midhaheedaba Abwaan Sakariya Kobciye. Myuusiga waxa sii jeed iyo soo jeedba ku tumay Ustaad Axmed Welile Furulle. Muuqaalkan quruxda iyo milgaha aad yaabayso waxaa wakhti badan ku bixiyey habeentiisa iyo iskudabaridkiisa Liibaan Studio. Heestan magaceeda la dhaho Niyadda Aynu Ka Wada Joogno, lamaanayaasha kala maqan marka ay daawadaan caloosha ayaa dhaqaaqi doonta. Yeelkeede, aniga barnaamijkii aan inii daadihinayey intaas ayuu igaga eg yahay. Haddii barnaamijkani uu ku qanciyey, duuduub ku liq, haddii kalena hee galowba ka tuur haddaad doonto. Intaasina kaftana ha iga ahaato. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar si aad ula socoto muuqaallada xiisaha leh ee aan soo wado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.